Anigoo ah wakiilka xawaaladda Olympic gobolka Awdal, magaceedu yahay Maxamed Axmed Sheekh Cumar, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta xawaaladda Olympic ee u soo deeqay walaalahooda abaaruhu ku tamaalo abaaruhu ku dhacay ee gobolka Awdal, raashinkaas oo tiradiisu dhan yahay 250 kiish, 100 bariisa iyo 150 daqiiqa. Raashinkaas oo aan ku wareejiyey Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Awdal. Raashinkaas oo ay soo wakiisheen mas-uuliyiinta iyo maamulka xawaaladda Olympic, taas oo aan ku wareejiyey guddoomiyaha guddiga abaaraha Sheekh Maxamed Daahir Dhawal.
Maxamed Axmed Sheekh Cumar, waxaan kala wareegay 250 kiishoo daqiiq iyo bariis iskugu jira. Waa 150 daqiiqa iyo 100 bariisa oo ay isagoo ka wakiila xawaaladda Olympic u soo wakiilatay inuu nagu wareejiyo. Annaga Maxamed Axmed waan kala wareegnay arrintaasi, annagaa iminka la wareegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ee qolada xawaaladee soo diratay waxaan u baryaynaa inuu waxooga u barakeeyo, miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan kala wareegnay halkan xawaaladda magaceeda ay sheegeen 250 kiish ayaan kala wareegnay oo nagu wareejiyey, maxay ahayd, Maxamed Axmed Sheekh Cumar. Sidaa darteed oo loo soo diray, maxay ahayd, dadka abaaro ay heleen. Roobkii uu noo doo, Ilaahay baa mahadle, laakiinse weli jirkii baa lagu jiraa, xoolihiina ma iibsamayaanoo meel iibsanaysaa ma jirto. Ilaahay innagana ajirkeeda hayna siiyo.